Qabyaaladu xanuun badana. Waa dul istaagayaa ninka odayga ah, waa wada garanaysaan dabcan, cida bari maayo. Waxaa kaloo barnaamijka qaybta labaad ah, meeshii ahayd Garowe baa waxaa laad lagala daalay iyo feer, habro iyo odayaal iyo ciyaallo isle meeshii calanka qaato. Ciidankii waxaa laga daba geenayaa, biyo laga daba wadaayo. Ninkii baa yidhi, Deni baa yidhi, Al-Shabaab baa la diriraya. Qodobka iyadana si qoto dheer baa u dul istaagaya. Ninkan waa garanaysaan. Horta waxaa la yidhi guga kuu kordha baa la yidhi, hadduu garaad kaaga kordhay ilaa geed waxba ma dhaantid. Ninkan qaraxi soo baa dhacay, wuu aamusnaa. Ikraan Tahliil baa laaf dubtay, wuu aamusnaa. Shacabkaas Soomaaliyeed ee koonfur deggan iyo inta ciidamada qaranka ay ku jireen howlgallada Al-Shabaab oo wixii Coos Weyne ka dhacay iyo wixii ka dhacay meesha la dhaho Ceelcad ka dhacay iyo wixii ilaa Xaradheere ciidanka Soomaaliyeed helay iyo Shabaab iyo dibirtii la iskala daalay, maalina hees dhiirigelina lagama hayo. Xafiiskii marka allaala marka aan bannaynay inaa indhihii ummaddii o dhan buu na tuso inaan qabiiliistayaal nahay. Hawiyihiina hadday qabyaaladii nagu barteen oo waxay leeyihiin haddaa buraanbur kasta tirisaan Xasan bixi maayo, iyadoo qashaafado nalagu hayo oo saa naloo fiirinayo ninkaan dabinka soo galay. Warheedhe, maad Waddani iska dhigtid dhowr bilood xataa, xoolo yahow oo isqaris. Wallaahi Hawiya Daarood ma aaminayaan. Anoo Yaaquub Siyaad oo 7 sano la socdo xillay, ariyaa Daarood waaye, ariyaa Majeerteen waaye, khiyaano laga waaye maa bay leeyihiin. Markaasaa maanta waxaa la soo aaday khayra dhaan waa waray, khayra dhaan waa wareeda intaad duuduubato in adeerow nin weyn baa tahay, gabdhihii aad Xamar ku soo kufsatay baa wallaahi walaalkaa baan ahay, qaarkood ilaa iyo hadda hoos hoos u dhaqaaleeya. Cidda wax kaa dhegaysataan la yaabay aniga. Horta kolleyba Mareexaan laguma maagi karo, Daaroodna annagii baa isla ah. Haddii runta laguu sheego, maalinta nimanka Hawiye meesha fadhiistaan, doorashay nimankaa nala galeen, kursiga xoog kumay helin. Farmaajo iyo Deni baa inta beerka laga garaacay buu ninka Xasan Sheekh Maxamuud kursiga helay. Runta haddaan kuu sheegana, kolleyba de runtu waa kharaare. Xasan intuu joogay hadda shalay Etoobiya Somalia arkan Abiy Axmed waxa raxleen ka dhacaysay. Xasanow, Xasan Caddow ayraboorku sii istaagay 3 saac buu ayraboorka diyaaradda madaxweynaha sugay. Sharafta iyo qiyamka ummadda Soomaaliyeed, wallaahi uma wallaahi inaan nina ku raaligelinayne. Xasan Soomaaliya u shaqeeya, waa shaqaalo Soomaaliya u shaqeeya wey. Maanta 200 jeer Xasan Sheekh waa soo celiyey sharafta ummadda Soomaaliyeed. Anigana beejkan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ninkii wax ka sheega kaano inuu aniga wax iga sheegay kama duwanee, kabahan la dulmaraya. Marka ninkan qatawaarkaa loo sheego, Xasan Sheekh Maxamuud deynta Soomaaliya ay nagu lahayd cafiskeedii idinkoona tuug qabuuruu qotay, waxbuu gatay buu deyntii 600 oo bilyan shubay. Intii kalena aqoontiisa iyo kartidiisa buu caalamka iyo warnaga cafiyo. Waxaa ma haysanee nacladeedu ku dhacday una qabateenka hubku qaaday ilaa maanta Gaalkacyo ilaa Muqdisho nabada. Laakiin warkaas farxadda leh dad buuse farxad gelinayn oo waxay rabaan inay hooyooyinka Al-Shabaab iyo argagixis iska haysato. Inta uu Xasan qabtay labadiisii teeram, nin qabtay oo Daarood iyo Hawiye ah midna ma jiro. Laakiin Xasan waa geesi tol waayey. Wuxuu u baahan yahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo hareere garab istaagta, qabyaaladda ka madax bannaan, dadka ka celisa, wixii soo hadal qaadana afka ka garaacda uu u baahan yahay. Oo kan oo kale oo qabiilaystaha ah hadda deegaankiisii Axmedooba iska haysta, magaalooyinkiisa qaar Al-Shabaab baa iska haysta, magaalooyinkiisa qaar Etoobiyaan baa iska haysta. Waxaas muu ka heeso asaga madaxweynaha heesaha usoo qaadqaadaya oo weliba heesaha ku caytamaya. War meeye, halkan waxaan fariin uga dirayaa meeye abwaaniinta Hawiye? War idinkuna waxaan iyo kuwii ka horreeyey heese cay u sameeya oo cay digada kaga dhiga, cay cay baa kaa celisay. Qofka hadduu kaa xishoo waayo, hadda lagama xishoodo. Ninka intaa cimriga maanta intaa la eg, anigu dee waxba ma sheegi karo oo ma dhigi karo. Wareedhe, adduunka aragti baa shaqaysa. Qabyaaladan cad dadkan intaas maanta nabad bay heleen, waa naga raysteen. Runta anaa kuu sheegay, uma wallah waa naga raysteen. Xasanna ma sii daynayaan. Xasan dadkiisu marka ma sii daynayaan. Waaba nasri iyo Leylatu Qadr Ilaahay usoo diray wey. Ool annagu meesha iska tegi jirnay, canshuurta iska cuni jirnay, ah ammaan baanu ka shaqayn jiray, waxbaanu ka shaqayn jirnay. Wax intaa Xamar Daaroo tegayey, nin wax lagu ammaano qaban qabtay ee shacabkaas jecel yihiin Siyaad Barraa jira oo xataa isagoo wax khalday nin maanta la dhihi karo shacabka Soomaaliyeed buu u shaqeeyey oo wax uga tegey, Siyaad Barraa jira oo aan hal guri uga tegin. Inta kale Waxay ahay caloosha u shaqaystayaal bay ahayd. Annagana aan wax sumcadii sharafa iyo waxaan taariikha maanta ku faani karnaa aan noo soo hoyin wey. Marka waxaasoo kale iska heesay. Anu waxaan amar siinayaa shacabka gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay muuqaalka horta meel dheer gaarsiiya, heeso badan oo wadaniyad ah iyo kacaamayn iyo noo sameeya. Haddana qof iyo cod baanu aadnay, waaba iska daynay annagu qashinkaan iyo qurunkaan iyo dadkaana ka shaqaynaya. Waa horaan boorsooyinka annagu laalaaban, teendha lagu noqonayana ma jirto. Maqaamkii gobolka Banaadir baa hadda la dhammaystiraya, caasimadda maqaam bay helaysaa. Wiil kasta dhaqaalihiisa ku taageero, gabar kasta dhaqaaladaa ku taageerdho. Waxaad adigu noqonna cid kaa dhigaysa male. Anu waa dardaaranka idiin wada weeye. Meeshaas waa muraayadda caalamku aniga iga daawado weeye, ummadda Soomaaliyeed oo dhan iga daawato. Ninkan xayawaanka iyo cimrigaa la egna, Farmaajo iyo Deni meeshaas waa laga nacayniyo. Khayr Allah ku siiye, dadka ka daa waxaa ku dirqanaysid. Waxaa la yidhi Soomaalidu ninkay ariga kala quustaan bay geela u dirsadaan. Kuwa annaga na dhibaateeyey na boobay baa dadka sanka ka gelinaynaa. Dadkaas nasriga baa helay, dowladnimay heleen. Waxaan dul istaagayaa meeshii Garow ahayd. Horta anugu systemkaas Deni wato ma aqoonsani, laakiin waxaa leeyahay anoo aabbay leeyahay bamba aabbay aabbihii ii keenay. Qolyihii Dhulbaantay Xamza u kala kiciyey meeshii Xamar ahayd, xaflad weyn bay ku qabsadeen, maasha Allah. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa u kala kiciyey halkaas. Dee waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waa lagu soo kala horreeyey, maaha lama kala leh. Somaliland baa ku dhiganaysay, Koonfur Galbeed baa ku dhiganaysay, cid kastaa ku dhiganaysay. Meeshii Garowe ahayd bay waxay la aadeen dhabaqdaasi la aaday ninkii Daniyo dagaal ku jira, iyo meeshii Garowe ahayd oo sabaayad la dubayo, la leeyahay ciidankaa la garab istaago, Daacish baan iska celinahay, howl badan iyadoo socota. Haddii run la sheego, waxaa la run haddaa la sheegay been baa qarsoon. Maalintii Dhulbaahanta dagaal ku jiray 2 sano Puntland looma dabaaldegin. Iyaguna maanta markay Majeerteenka dagaal galeen bay calan xuna iyo mara xuna ay yidhaahdeen 2012-ka sameyna kulaha. War Khaatuma dadkoo dhan baa og, hal sanay Khaatuma jirtaa, hal sano bay Khaatuma jirtaa. Halkaas sano ay jirtana waa la ogaa dhibaatadii wixii laga maray. Nimankaas Majeerteenna maalinta dagaal ku jirteen dabaaldeg waa iska daayeen, garkii iyo shaarbii waa ku baxay. Xataa anigoo dhallinyarada ka mid a baraha bulshada ku jiraa furunteeda la joogay, laakiin idinku ma garan kartaan, waayo xorriyadda idinku cusub. Hadda isaa ka xorowdeyn, sanad baa xor tihiin, wixii baad la waalatay. Markaasaa nin dagaal ku jira waxaad la daba ordaysaa calan baa la daba ordaysaa. War ninkaa Daacish buu aaday buuruhu, orod sabaayadda ka dabadu, ninku waana adeerkaayo. Haddaad calankan uu wax kuu tarayana, kan wax ka dhigi kara waa isaga. Hadduu calankan wax noqonaya, kan wax ka dhigi kara waa isaga. Hadda markii la qaybinayay maamul goboleedyada, markii la qaybinayay cagafcagafyada iyo dhaqaalihii markii la qaybinayay, ma wax Khaatuma la dhaartay ku jirto? Waa may. Xataa dowladda federaalka adiga ku fahmi weday. Marka sidii qof bilaadan oo normaal inaa u fakardid oo dadkaas Garowe jooga aad qaylada kala hartid. Garowe weliba anugu labo ma systemka danimaba taageersanay, laakiin magaaladaas waa magaalada Ciise Maxamuud weeye. Ciise Maxamuud maalintuu Dhulbaanta dagaal ku jiray maxaabiista laga hayay wiilka Cabdimudalib baa ka mid ah. Aniga adeerkii aabbahay la dhashay baa ku jira Aarsada, ninka taliyaha ayo hadda Hargeysa ku xiran. Muxuu ku xiran yahay? Nimankaas dabadooda ilaalinayo. Guryaha Garowe oo dhan free bay ahaayeen. Wallaahi baa guri kire laga qaaday uusan jirin. Isbitaal dhan oo waxaa jiray daawada aan bixinay hooyaday dhallaanka, waxaasoo dhan oo reer Garowe ay u sameeyeen. Reer Garowe maanta dagaal ku jira oo dowladoodii dagaal ku jirta, wax la daba ordaysaa calan la daba ordaysaa iyo meelaha lai diiday iyo see Garowe aniga laygu diidi karaa? Garowe caasimadii Puntland wey. Systemka marka ay deegaanka noqotona, dee deegaanka niman Ciise Maxamuud iskale unukaa leh Garowe, cidna kuma raaligelino, annagaa iskale Garowe, waana kugu hilinay Garowe. Maxaan kaa faa'iidnay? Caybaan kaa faa'iidnay, afxumaan kaa faa'iidnay iyo tolkayga Majeertan inaa maalin walba caayaysaa kaa faa'iidnay. Wax kale aan kaa faa'iidnay male. Isbitaaladaan kuu bannaynay, guryihii baan kuu bannaynay, waxbarashadii baan idiin bannaynay, waxoo dhan free bay idiin ahaayeen. Intaa ka badan mana wasi lahaydeen? Bal noo sheeg aanu gar dhiganay, maxaad nagu samayn lahaydeen intaa ka badan? Waryaa tol baan nahay, nimankaa dagaal bay ku jiraan, haddaad toostoosinaynaa oo leenaa Daniyo ciidanka sida ka daa, nimanka halkaa ka soo mar, Daacishta halkaa ka gal, saan ha u weerarin. Say shaqooyin baan ku maqanna, adigana calan xun caliyaa baan la daba ordaysa. Maxaaba Garowe ka doonaysaa? Xamartii baaba Xamas kuu kala kiciyey, ra-iisul wasaare Xamas kuu kala kiciyey. Maa meeshaadaas maxaaga iskaga walwalaaqatid? Maxaa annaga naga soo doonaysa? No sanadka xataa dabaaldegi mayna, duurkaan ku maqannahay. Niw lafkaaga ogaa ku jabisaaye. Walaalow, nimankaa isagaan khayr Allah ku siiye. Anigu si kastoo aan mucaarad u ahayna, dee runta waa lama huraan. Ninka walaalkaa wuxuu ku saxan yahay inaad sheegto.
Wixii lagaga khaldan yahay inaad sheegto. Waxaad adigu haddii lagu sheego waa la isa sheelaa, haddii lagu sheegin, haddii lagu sheelana waa la isa sheegaa. Dadka reer Garowe waa dad goba weeye. Weliba Ciise Maxamuud baan anugu afkooda aan ku hadlayaa. Niman goba weeye nimankaas, nooc kasta oo ugu heliyeen, laakiin uma aysa hambayn. Hase yeeshee dhib ma leh, Deni caaya, laakiin magaalada Garowe cayda nooga daayay. Haddaa Garowe cayda, anagu Laasacanaa caayana, cay baa kaa celisa. Waxaa noo haysataa dadka laxda loo sawiri karaa loo haysataayo wixii loogu sheekeyn kara. Magaaladaas waa magaaladii shalay xorriyadaada ay ku timi weeye, ka fogow. Majeerteen reerka ugu horreeyey kuu soo heliyey Ciise Maxamuud bay ahay. Reerka maxaabiis rag nool nool laga hayo Majeerteen oo dhanna waa Ciise Maxamuud. Guryahooda kuwa kuu baneeyena waa Ciise Maxamuud. Adigana maanta markii Majeerteen uu dagaal galay oo Puntland ay dagaal gashay, baad Garowe sabaayadda dub ka daba dub sabaayadda oo ciidanka buuraha jooga sabaayadda u geey. Barnaamijkaani barnaamijyaha intaan ku kulmi doono, like-ta muuqaalka meel dheer bay geysaa, love-ka adigoo Yacquub Siyaada bahallaha igaga daata. Video hadduu kusoo gaaray iga sii share garee. Safar baan ahay, waa ka gaari waayey. Waxaa shirkadda update badan baa jira, ka dabageeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.